Intaas kadib Layla waxay bilaabaysaa iskuul. Kadib maalin ayadoo said u ordeyso waxay ku dhacaysaa wiil qurux badan oo dheer. Asna wuxuu dhahaa, "Ula kac, maa isku kee tuurtay mise gabarey?" uu dhahaa. Kadib Layla waxay dhehaysaa, "Iga raali noqo, ma ku arkeenin." "Waxba ha iraali gelinin, ma aha maalintii ugu horreysay aad igu dhacdaan gabdhihiina," asoona ka wado, "Waa qurxoonahay, fiiri adi gabadha xaywaanada fiidiyowyo kasoo sameyso soo ma tihid? Waa jeclahay fiidiyowyadaas, laakiin waxaa u maleynayaa wax inay kaa maqan yihiin." Layla ayaa dhehayso, "Maxaa ka wadaa?" Asna kulahaa, "Anigana waa inaa noqonaa lamaane, waa hubaa inay followerskaaga ka heli doonaan nin qurux badan oo anigoo kale ah adiga." Ninkan siduu gabadha war ugu akhrinayo nambarkiisuu siinaa. Habeenkii markee guriga tagto ayay waceysaa. Kadib xafladuu ku casuumayaa. Kadib Layla xafladda ayadoo isku diyaarinayso, saaxiibteed Aami ayaa usoo galeyso oo dheheyso, "Xagee u socotaa?" Waxay dheheysaa, "Baraad ayaa igu casuumay xaflad, marka xagaas ayaa u socdaanaa." "Kan iskuulka kula dhigto soomahan? Qof xun waaye, marba gabar cusub ayuu la socdaa," asoo murqihiisa ugu faanayo iyo "Waa qurxoonahay ee amaa joogtaa gabarey?" Kadib Layla waxay dheheysaa, "Naa istaji, xaflad luu igu casuumayee." Laakiin waxaas dhan saaxiibteed ayee iskaga leexinaysay ee isbuuc kadib xiriir ayee samaysanayaanba. Kadib isbuucyadii xigtay dhan noloshaa isku dul saarantay Layla. Adi ayaamo kadib ninkii wuu isbeddelaa, wejigiisa saxda ahaa ayuu bannaanka keenayaa, asagoona dhahayo, "Waxaan ha cunin, kan ha yeelin iyo kaasiyeel," micnaha amar ayuu bilaabayaa iyo anaa iri, asoona bilaabayo inuu furto channel cusub oo gameka iyo waxaas uu uga hadlayo. Kadib caan ayuu noqonayaa asna. Iyadana waxay umalaynaysaa inay tahay wakhtiga ugu fiicnaa ee muuqaalo sameyn laheyd inay tahay, maadaama saaxiibkeed xitaa uu caan yahay. Bas adi ninkan wuxuu dhahaa, "Waa inaa igu siisaa lacag fiidiyow kasto aan kula duubo, maxaa yeelay waxaan ahay caan hadda." Layla intee xanaaqdo ayee dhehaysaa, "Maxaa isku maleysay aniga? Haddaa ahaan lahayn qofna ma ogaan lahayn xitaa inaad jirtid, caan iska dhaafee, mana rabo wejigaaga dambo inaa arko ee bye." Asna wuxuu dhahaa, "Maxaa ka wadaa? Baraad weligiis lagama tegin." Iyadana inay xanaaqdo ayee dhehaysaa, "Bal daawo sidaa kaaga tago," weyna baxaysaa.